Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo adduunkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fakri doono dhowr qodob oon isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka caawa waxaan ku bilaabi doonaa, haddii uu leeyahay, qodobka koowaad, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo berrita u diyaarsan in la cimaamad saaro. Dabcan doorashaa la sheegay, laakiin wuxuu u muuqdaa inuu u diyaarsan yahay in la cimaamad saaro, kadibna caleemasaarkiisii iyo muxaafid iyo mucaarad bay kasoo qayb galaan iyo inta maaragtay isaga saaxiibka gaarka ay yihiin. Berrito Jubbaland waxay u tahay markii saddexaad oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la cimaamad saari doona haddii awoodda lahayd. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa, isaga iyo dowladda federaalka, Xasan iyo Xamse waxa kala haysta waa ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad aan caawa soo qaadan doono waa arrin cajiib ah, waa arrin u baahan Soomaaliya feejignaan dheeriya in laga muujiyo, sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu mashquulsan yihiin oo muddo muddo ku taagta ay isugu hayaan oo danahooda gaarka iyo doorasho nin walba asaga inuu shaati tasho ay ugu muransan yihiin, dalkii iyo dadkii faruhu ka baxay, baddii Soomaaliya oo lagu soo rogaal celiyey, wax alla wixii illegal fishing ahaa iyo maxaan ku dhahay doomihii iyo maraakiibtii oo qaaraddii sevenka oo badda Soomaaliya ay saas u gelaysa, badda Cas iyo badda Hindiyaba meel la kala mara lalaaya. Satellite-ka arrimahaas kuseeya baa DA Somali TV oo kasoo qaatay satellite-kaas oo sawirkaasi qaaday 21-kii bishan Oktoobar. Xog baan idinka haynaa iyadan. Aan marka ugu horreysa soo dhaweeyey saaxiibkay oo barnaamijka ila falanqeyn doona haddii awoodda laa idmo, Cabdullaahi Isim, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay Duraan, adiguna soo dhowow, maasha Allah.
Cabdullaahi Isim waxaa xusuus mudan inuu yahay saraakiishii hore dowladda Soomaaliya, arrinta baddana raggii gaaf wareegi jiray oo xagga ciidamada ahaayo xuduudaha dalka guud ahaantiis difaaci jiray inuu yahay. Dabcan arrintan baddana gaar qusa. Aad soo dhawow mar labaad. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Xamse oo gooni ah, ama dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysaba aan idhaahdee, maxaa kala haysta is leedahay, Cabdullaahi?
Waa mahadsan tahay Duraan, maasha Allah. Ugu horeyn Duraanow, sida muuqata wax badan baad ka sheekaysay oo maaragtay aad iyo aad wax ka qabasho ugu baahan, guud ahaana Soomaaliya meel walba waa isku mid. Xasan iyo Axmed Madoobe xeerna heshiis kuma ahan, xaqsoorna heshiis kuma ahan, waa laba daalin. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato oo u diyaar garowdo inaysan sharkooda ka nabad galaan. Si lamida muddo Axmed Madoobe 15 sano soo jooga, marka 4 sanoo kale uu ku darsaday inuusan dadna kale naga dilin oo burbur nagu ridin. Soomaalidu ayadana waa inay ka diyaar garowdo. Si lamida dowladda Xasan hoggaanka ka yahay, walow wax walba hoggaanka yihiin oo mas-uuliyadda Axmed Madoobe inuu sidaa wax yeelo, saa wax u qaso, Xasan iyo Xamse mas-uul ka yihiin oo ay hoggaankii dalka yihiin, oo iyagu intay khaldan yihiin aan Axmed Madoobe iyo cid kale midna lala xisaabtami karin iyo shisheeye sokeeye midna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, way arkaan inaan halkaan dowladu ka jirin, dowladu usoo socon, Xasan wanaag soo wadin iyo Axmed Madoobe, inay ka diyaar garoobaan, weliba inta Xasan u dhiman sharkiisa laga nabad galo, loona diyaar garoobo markii waktigu ka dhammaado ciddii xilkan iyo mas-uuliyadda dalkan ee la wareegi lahayd. Laakiin dee wax kale un sharkooda ha laga nabad galaan leeyahay.
Waaye, dabcan sharkooda ha laga nabadgalaa tiri. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa nin tactic badan horta, professional dhaqanyaqaan iyo politician Soomaaliya kuwa hadda jooga waa ninka ugu dhibka badan sida la sheego. Xilliga wuu yaqaanaa dowladda federaalka tareenkeeda laga dego oo danaha gaarkaa loo aado, aad buu u yaqaanaa. Xasan Sheikh iyo asagu horey bay isu soo dileen, Shariif Sheekh Axmed iyo asagu horey isu soo dileen, Farmaajo iyo asagu horey isu soo dileen. Waa madaxweynihii teeramkii afraad Xasan Sheikh hadda oo ay muddada gaalkeeda isugu hayaan, xilli hal sano iyo bar u dhiman tahay dowladda markii la gaarana tareenkeeda waa ka degaa. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa? Ma dhaqan yaqaan, diin yaqaan, siyaasad aqoon, maxaa arrintaas lagu macnayn karaa baad isleedahay?
Dabcan waa sheegay Axmed ninka la Axmed Madoobe 15 sano iyo markii afraad waxay doontaa u noqotee magaalada Kismaayo dhinacna uma dhaafin. Jubbaland wax uu ka qabtay ma jirto.
Hadday midnimo tahay, hadday nabad tahay, hadday dhaqaalo tahay. Si lamida Xasan waa la mid. Laba daalin xeerna kuma heshiiyaan, xaqna kuma heshiiyaan. Marka dabcan kalena xoog bate oo hadda kii xoog badan baa dee sharciga iyo wax walba tunka ku qaata. Marka waa muuqataa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe inuu hadda dowladda federaalka Xasan iyo Xamse inuu ka adkaaday. Keliya waxaan ku darayaa in laga nabad galo sharkooda oo dabinada ay maleegayaan oo rabaan ummadda inay gorodda isu geliyaan, Soomaaliya ka digtoonaato, ummadda Soomaaliyeedna u diyaar garowdo. Culayskoo dhan waa dowladda federaalka, waa Xasan iyo Xamsa. Xasan iyo Xamsa, gaar ahaan Xasan, waxaad moodaa in loo doortay wadamada dibadda, in loo doortay dalka gudihiisa meeluu tegey iyo meeluu heshiis ka sameeyey iyo goboluu tegey iyo state uu tegey midna lama arko. Laakiin intaa diyaarad buu sii saaran yahay, waa soo socda, qolo kale u shaqeeyaa. Marka Xasan ha laga diyaar garoobo, wanaag lagama sugayo, nabad lagama sugo, dowladnimo ma jirto. Marka Xasan iyo Xamse ha laga diyaar garoobo, waktiga u haray ha la iska ilaaliyo sharkooda, ciddii bedeli lahaydna ha loo diyaar garoobo, ha la isku xirmo, ummadda Soomaaliyeed ha istaagto oo ha u istaagto sidii ay maaragta arrintaas isaga bedeli lahayd, uga hortegi lahayd, kadibna wax ayaga bedelo oo dalkan iyo dadkan ehel ah loo heli lahaa. Waa mahadsantahay.
Waaya, marka Xasan iyo Xamse oo aad ugu fogaatay aan ka soo noqonno, dowlad goboleedyada kale guud ahaantooda ayagu ma awliya? Ilan ayagu qudhoodii saas isaga daba wareegahayaan dalkii dadkiina baylaha buu yahay. Qodobka labaadaan soo soconnaa hadda ku falanqayn doonaa sida dalkii baylaha yahay, sida ayagu isugu mashquulsan yihiin siyaasiyiin isku sheegga Soomaalidu. Marka inta kale ma awliya marka saddexdaas kale laga soo tago?
May, waa un la kala dembi badan yahay oo dee mar haddii madaxu ku go'an yahay, lugaha iyo gacmaha iyo wax badan oo laga raadin karaa ma jirto. Marka mas-uuliyadda dalku waa hoggaanka. Haddaad aragtid arrin socon weyday, xal loola yahay, isku maran, hogaamin bay la'dahay, oday bay la'dahay, duq bay la'dahay, waxgarad bay la'dahay, kursigiina ayagaa fadhiya. Maadaama aan hadda dagaal aanan lahayn, ha looga kiciyo, ha lala dagaalamo. Waxaan leeyahay ha laga diyaar garoobo. Gobollada kale waa la mid. Shacabka Soomaaliyeed inay hadlaan, bannaanka soo istaagaan, waxaanu nama anfacaan, nala kuma matali karo. Hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, ardayda, kuwa badda jeexahaya, kuwa xeryaha qaxootiga ku jira, ayagaa laga rabaa inay soo istaagaan oo bannaanka yimaadaan oo yidhaahdaan: "Maya, saa nama anfacdo, nala kuma matalo, madax naloo kuguma noqon karo." Marka arrintaa waxbaa iska bedeli doona, waana in la helo oo la xulo wixii mas-uuliyaddan qaadan lahaa markii halkaas sana iyo barkaa u dhammaadaan. Laakiin dhibaatada meel walba iyadoo ka jirto, mas-uuliyad darradu jirto, haddana mas-uuliyadda aan meel loo dhaafo lalahayn oo cid kale la eedayn karin ilaa iyada xal loo helo waa Muqdisho iyo Xasan iyo Xamse.
Waay, aad baa maastahay. Waa yahay, maantayto baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan lasoo xulay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo musharaxiin kale oo guruuba ayaa hortegay oo ka hadlay. Dabcan nin dooran doorta waxaa u dhahdeen baa hore loo yiri. Axmed berito waa la cimaamad saarahaya, sida muuqata waa la cimaamad saarahaya. Musharaxiinta kalena sida caadada waa iska manxiis sida muuqata. Dee Soomaalida reality haddaan laysu sheegin wax ma hagaagaan, been baa laysu sheegahaya haddii kale iyo walaahow. Marka bal Axmed khudbadii uu jeediyey meel la qabsan kara maanta ma lahayn. Anigu waan daawaday, waa ku ceshaday. Waxaa la arki jiray musharax marka uu jeedinayo khudbadda wuxuu qaban doono iyo wuxuu wax ka bedeli doono iyo wixii ka soo qadamay iyo wuxuu higsanahayo iyo hal qodob baa laga helay. Wax alla wixii uu ka hadlayo wax qabad wax la yidhahdo waxa laga helay hal qodob. Qodobkaasoo ahaa ilaa ninku ciyaar kuleejaalo ahaa. Axmed waxaan isleeyahay Axmed ninku dhib badanaa, ilaa wuxuu ahaa nin ciyaar kuleejaala ah oo ciyaalkii la foolay. Bal horta wuxuu yidhi oo sheegay inuu dhisi doono xere agoomaha ah, dhalintii kacaanku asagoo ka tirsanaan jiray.
Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka. Waxaa jira qodobo aan isku haynin, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqono miis wada hadal.
Isrow, inta aana gaarin waxqabadkiisa kale, ninkani Axmed wuxuu leeyahay isagii dowladda federaalka qiiriyo qiiray kala taagan yihiin. Wuxuu leeyahay marka idinka dib ii doorataan, waa sidii horey uu u marsan jiray oo odagu waa clever weeye, waa nin kulejaala ah, xaaladdiisu ma sahlan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu leeyahay marka idinku doorataan mandate bay siin doonaan oo doorashadii bayse iga maarmayn oo dib baan miis ku tegi doonaa oo waxbaan bedeli doonaa. Ka warran hamigiisa noocaas oo kalea?
Ma noqon kartaa baa is leedahay sidoo asigu ku aaminaya sidii waagii hore dowladdii Farmaajo oo kale in ayagu kuwaana dhihi doonaan naga daajina la tagee miiskaa soo fariisto?
Waxa la isku haysto dan Soomaaliyeedna maahan, waxqabad iyo mas-uuliyadna maahan. Sidaa uu asaguba caddeeyey, conditionka keliya oo jira waa in la doorto. Markii in la doorto un baan wax ogolaanayaa weeye. Dee intaasna 15 sana lasoo arkayey oo intaas ay sidaas soo ahayd. Ma arkayo anigu marka wax Axmed Madoobe iyo doorashadiisa iyo Xasan iyo shaqada uu haya maanta loogu mashquulo. Anigu waxaan taagnahay Xasan iyo Axmed Madoobe Soomaalinimo iyo dowladnimo laga sugi karaa ma jirto. Mid walba 10 sanuu maraya oo soo noqnoqday intaasoo jeer. Experiencekii iyo waxqabadkii laga sugayay waxay noqotay kala dirid iyo kala fogeyn iyo inaan dowladnimo iyo sumcad midna la helin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa sheekada intay dhaafaan oo ficil u bedelaan, inay soo baxaan, waxaanu nama anfacda yidhaahdaan, una diyaar garoobaan sanadkaas iyo xoogaaga u haray ee Xasan iyo Xamse haddayba sii wada joogaan, ee meeshii laga aadi lahaa iyo ciddii mas-uuliyaddan loo dhiiban lahaa waa in laga hadlo. Marka ma arkaayo aniga wax laga suusugi karo iyo wax sheekadooda loosii daba socdo.
Odow maantuu kashifay inuu ciyaar kuleejaalaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan isdhahanaa anagu ninku dhib badan, ninku kale farsana, ilaa ninkan waa nin ciyaar kuleejaala mahra. Bal kuleejada uu fulin doona iyo arrimahaas ka hadli doonaa iyo
Taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqeyno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shaksi aanaan meesha ka haysan. Taana waqtigeeda waan ka wada hadli doonaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doono, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Hadda waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitir inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta.
Dabcan halkan aad arkaysaan waa badda Soomaaliya. Qaaraddii sabanka ahayd waa arkaysaa sida ay tahay. Qaaraddii sabanka ahayd ee baddii Soomaaliya waxaa hareeyey illegal fishing iyo weliba boobka badda Soomaaliya. Sawirkan waxaa la qaaday 21-kii bishan Octoobar. Waxaa qaaday satellite-ka ku shaqada leh arrimaha illegal fishingka iyo waxyaabo lamida. Baddii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Bal fiiriya qaabka ay tahay. Nautical milekii Soomaaliya 350-kii guud ahaan iyo ilaa 400 lasla soo dhaafay. Wax ku sii socda iyo wax ka soo fulay oo kasoo dhaansaday, kasoo adeegtay iyo wax ku shamuumsan weli xeebtii Soomaaliya ilaa qaaraddii sabanka oo arkaysaan qaabka ay tahay bay baddii Soomaaliya maraysaa. Cilladda jirtaa waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay mar walba ku mashquulsan yihiin in doorasho iyo qof iyo cod iyo maxaan ku dhahay, nin walba shaata asaga uu leeyahay inuu tasho, danihiisa gaarka ay isku haystaan. Ummaddii Soomaaliyeed baddeed waa taas halkaasi maraysaa. Hantidii badweynta Soomaaliya ku jirta ilaa iyo badda cas halkaasay maraysaa oo lagu kala boobahayaa. Ayaguna ma lahan dareen ay macnaha arrintaasi ku dareemaan. Aan idiin sharaxa marka light bluega lightka, light bluega lightka oo halkan ka muuqda. Light bluega lightkaahi waxa ay ku leeyihiin waa illegal fishing oo boat iyo weliba markab ah oo ship weyn ah oo illegal ah weeyay ku leeyihiin. Kuwa redka, calaamada redka oo ayadana redka ah, waxay ku leeyihiin waxay isugu jirtaa illegal fishing iyo qaar haysta legally qaybo kala duwan, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato. Inta redka ah, bal fiiriya redka si u badan yahay oo legalka, legal iyo illegal bay isugu jiraan baa lagu leeyahay. Illegalka marka ay saas ku leeyahay waxay ku sharaxayaan kuwo Shirkado iyo saaxiibo gaara iyo dowladda kuwa ka hooseeyay oo aan ahayn approval rasmiya oo arrin dowladeed ama dowlad goboleed haata ama waxa haato bay redkiiyo waxay isugu jiraan oo illegal qaarkood waa yihiin, laakiin kuwa sida dowladda federaalka ay sixday, laakiin qaarka inta badan waxay leeyihiin laftirkoodu illegal, laakiin wata waraaqo ay ku sheegayaan inay yihiin illegal. Laakiin light bluega calaamadda ah ee halkan idinka muuqato aadka u farada badan waa illegal fishing oo boat iyo weliba ah iyo maahan ku dhahaa iyo maraakiib iyo doome iyo maraakiib ah oo illegal fishing wey. Xeebta Soomaaliya, balbadda Soomaaliya sida loogu sheegay, waxaan filayaa dhanka meesha sabanka oo ay halkaas aad baa loogu shamuumsiyan, weliba xeebtii baa la taagay. Waxaan filayaa ilaa Badda Cas iyo Boosaaso iyo soonahaas Ceergaaba iyo Berbere soonahaas inay geli doonto halkaasaan malayna. Halkanna waa qaar inta ka adeegtay sii fulahaya oo danahoodii qabsaday iyo qaar ku sii socda xeebtii Soomaaliya iyo meeshii bililiqadu ay ka taagnayd oo fishinka Soomaaliya laga bililiqaysanayay. Dabcan waa arrin nasiib darraa, nasiib darradaasina waxay macnaha ay dhaxalsiisa Soomaaliya dabcan in siyaasiyiintooda ayagoo isku mashquulsanaya. Cabdullaahiyow, waa kala goonay, waan iga daahday. Waxaa hortaada yaalla illegal fishingkii oo aan sharaxaad ka bixiyey. Waad arkaysaa calaamadda guduudkaahi waxaa lagu leeyahay waa legally iyo illegal, waxbay isugu jiraan. Illegal iyo legal ay isugu jiraan marka lagu leeyahay waa wax dowladda federaalka approve garaysay iyo wax saaxiibo gaara iyo ganacsato iyo waraaqo bug ah iska wata iyo illegal waxbay isugu jiraan. Laakiin light bluega waxaa lagu leeyahay, Cabdullaahiyow, waa illegal fishing, absolutely illegal fishing. Waa calaamadaha ay isticmaalaan qolooyinka badaha controlaha oo satellite-yada badaha controlaha. Cabdullahi, soo dhow, maxaa ka dheelaada arrinta badda Soomaaliya oo arkaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Duraan. Waxaan filayaa badda Soomaaliya oo Muuse Abiye siin karo wax hadda malaygeeda loogu maaragtay waa arrin kale. Duraanow, Soomaaliya bad iyo biri iyo hawo iyo gobol iyo degmo ayay sidaas wada tahay. Xuduud baysan lahayn, nabadgelyaysan lahayn, dowlad baysan lahayn. Marka waxa keliya oo xalka ah oo aan ku talinayo ummadda Soomaaliyeedna u sheegayo waxa weeye in dalkoodii sidaas yahay inay wada ogaadaan guda iyo dibadba, loona diyaar garoobo in dalkaanu helo mas'uuliyad iyo hoggaan dal. Si loo helo taas, nimankaas hadda jooga sharkoodana la iska ilaaliyo, hana loo diyaar garoobo ciddii dalkan mas'uuliyaddiisa iyo hoggaankiisa noqon lahayd. Intayna ka maqanina waa intaas. Waa mahadsantahay.
Waaya, Cabdullaahiyow, waxaad ahayd saraakiishii ciidamada, waxaad ahayd nin dalka difaaciisa lasoo baray, waxaad ahayd nin kusoo shaqeeyey. Bal dabcan marka aad fiirisid caloolxumada halkaa hortaada ka muuqata hadda, bal baddii oo dhanba waa qarsoonta. Bal fiir baddii oo dhanba Soomaaliya, badweyntii Hindiya ilaa baddii Caseed way qarsoonta. Waa blue light iyo red oo illegal fishing iyo wax isku jira. Arrintaasi ma dhici jirta horay? Maxaase oo looga hortegi jira hadday dhacdo?
Maya, ma dhici jirin. Waxaan waxna soo maray ma ahan. Dalku hoggaan buu lahaa, kala dambayn buu lahaa, ciidan iyo xoog buu lahaa, sharciyad buu lahaa, xuduuduu lahaa. Maanta intaas midna ma lihin. Bad iyo biri iyo hawo, gobol iyo degmo, meel inoo fiyow lama arko. Sheekadan sheeka baraleyda ha laga tago. Dalkan dayaca haysta cid walba way aragtaa. Ka sheekaynta waxba badan ma soo kordhinaysa, intaasoo sanaa laga sheekaynayey. Waxay rabtaa dhaqangelin iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaqay rabtaa run ah, howlgal bay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda inay maamulaan oo hoggaamiyaan. Shacabka Soomaaliyeed dhibaata ma dhex taallo, dhulka Soomaaliya dhibaata kama jirto. Dhibaato kasta oo jirta waa dhibaato ay ku hayaan nimanka hoggaanka ah oo ay ugu horeeyaan, uguna dambeeyaan, uguna xoog badan yihiin Xamse iyo Xasan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa, Xamse iyo Xasan bad iyo biri midna ka sugi maayo dowladnimo iyo nabad iyo hoggaan. Ha laga diyaar garoobo sharkooda, ha la iska ilaaliyo inta u dhiman. Ummadda Soomaaliyeed ha is diyaariso, ha u diyaar garowdo inay dalkooda hoggaankiisa la wareegaan, cidda ay mas'uuliyaddaa saaranayaanna ka hadlaan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, adoo raalliya, taas su'aal baan kaaga celinaya. Dabcan siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahane iyo saraakiil iyo kulli iyo arrintan waa la dhihi jiray. Nin kasta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare kastoo yimaad, Allowna dhaafi baa Soomaalida tiraahdaa, kumana ducaysato wax khayr qaba Allah noogu bedelo.
Xasan iyo Xamsan waxay ka mid yihiin madaxdii Soomaaliya soo martay. Dabcan eed kulul baa dusha ka saartay. Seebay u wada qaldanaan karaan madaxdii Soomaalida ahayd oo dalka soo martay ilaa iyo burburkii kadib, oo intaas madaxweyne iyo ra'iisul wasaare soo noqotay, mid walba saana loo inkaarayo lalahaa Allowna dhaafiya ha nagu soo celin? Bal arrintaas ku noqo.
Arrintaas horta waxbaa ka jira, laakiin xilliba xilli buu soo ahaa, marba marxalad baa la soo joogay, mar walbaba arrintu meel bay soo taagnayd. Midda maantana haysata wax lagu sababeeya ma laha. Kuwii hore cudurdaar baa loo helayey, sababo badan oo kalifi karaa jiray, laakiin maanta Xasan iyo Xamsa in baddu saas ahaato, Xamar saas ahaato, Jubbaland saas ahaato, Puntland saas ahaato, Somaliland saas ahaato, sabab kalifi karta oo hortaallaa ma jirto. Waa mas'uuliyad darro ayaga ka socota, waa hoggaan xumo ayaga ka socota. Sababtana marka la sii raadiyo, dee shalana dad baa keensaday Soomaali iyo jacayl kuma imaanin iyo rabitaan iyo waxay qabteen.
Isrow, adoo raalli, soo lama dhigi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda tallaabo cad buu qaaday markuu arkay waxaan waa kolley xogtaan oo kale wuu hayaa, oo madaxweynihii dalka xogo badan oo noocaan oo kale loo gudbinaya. Turkigu heshiis la galay fish illegal fishingka in la ilaaliyo, maraakiib la soo geliyo, ciidan badeed Soomaaliya la tababaro, dadaal buu ku jiraa. Soo lama dhigi karo laftirkiisiyo markuu caloolxumadaani waxaan arkay laftirkeeda tallaabooyin badan buu qaaday?
Weli waa sheeka dee, wax qabsoomay oo actiona ma aragna dee. Mar haddaan action jirin, weli arrintu hadal taagnaantaas. Turkiya anigu sababaan hadda ku diidana ma arko, oo sababaan ku soo dhoweeyo oo qurux badanna ma arko. Warar baaba suuqa ku jira odhanaya Turkiga asagaaba maaragtay contractyo bixiyo, maaragtay sub contract bixiyo, waxaan asagaa mas'uul ka ah, dad baa odhanaya. Anigu hadda taa ma caddayn karo mana odhanayo, laakiin mas'uuliyaddaasi waa cidlo, baddeennu waa cidlo, xuduudaheennu waa cidla, ummadeenni saasay tahay. Ummadda Soomaaliyeed inay kacdo oo arrintan aragto oo go'aan ka gaadho oo dalkooda iyo naftooda ay mas'uuliyadooda gacanta ku qaataan ayagaa laga rabaa, ayna xushaan oo u diyaar garoobaan ciddii bedeli lahayd dadkan. Waa in hadda laga shaqeeyo.
Waay, xogtu waxay sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, fadlan arrintan dhagaha u fura. Xogtu waxay sheegaysaa arrintan satellaytyada caalamiga ay sameeyeen arrinta Soomaaliya ay ka sameeyeen 65% doomahaas maraakiibtaas iyo doomahaas illegal fishingka ahi waxay kasoo kala jeedaan dalka Iran. Waa sida xogtu ay sheegayso. Bangladesh, Indonesia waa ku jirtaa laftirkeeda. Dalalka sida loo kala badanya dalal bay weliba boqolkiiba inta badan waa Iran baa la leeyahay wax illegal fishingkan samaynaysa oo badda Soomaaliya saas gudaha ugu jirtaa. Dabcan marka waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay xogahan oo kale la wadaagi doonto dowladda Iran laftirkeeda, ay kala xisaabtami doonto illegal fishingkan. Even inta dhaqaale laga sameeyey waa billions billions weeye sanadkiiba intaasoo dhaqaalaha laga sameeyaa, dadkeenniina waxaa loo soo qaaraamaa jawaan qamadiye. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa in la xisaabtamo. Cabdullaahi Isnow, adoo raalliya.
Aan kugu daro, Durano, waa mahadsantahay, ii hay ereygaas ha iga iloobin, balse Soomaalida waxay tidhahdaa wixii xun xaawaa iskale. Waa erey caan baxay weye. Marka in la yidhaahdo maanta Iiraan baa ah xagga Iiraan, kuwo ka xoog badan oo ka tiro badan baa jooga, laakiin ayagu waxay noqdeen dee scapegoat, meel lagu sii istaago oo eedda laysaga reebo. Marka baddan cid walbay u dayacan tahay, walaa Iiraan, walaa China, walaa Ruush, walaa Maraykan. Dadka dalkan iyo dadkan leh annagaa leh, waxaa laga rabaa inay jawaab la yimaadaan. Ku soco, Dura.
Waay, Soomaaliya inteeda kale ma doorasho oo anigaa iri iyo shaatiga ii siib iyo xagga iyo looma dhammo iyo ka bax iyo Somaliland doorashaa ka dhacday. Sarkaal saraakiisha hore ka mid aha tahay. Arrintaas soo aragta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub la doortay?
Dabcan arrimahaas horeyna waa uga hadhadlay, haddana waxaan ku darsan doonaa tala bixin. Awalan, waa rajaynayey inay arrintu saa u dhacayso oo nabadgeliyo iyo maaragtay doorasho aan khalad ka dhicin inay Somaliland ka dhacayso. Anigu horta waan aaminsanaa, Durano, weliba ducaan kusii daray arrintaas. Sababtuna wax kale ma ahayn, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah, laakiin ayagu si kale wax u dhigteen. Waxa keliya ay haysteen ayaa ahayd iyo jiritaankooda ayaa ku xirnaa inaynan doorashadan khalad laga gelin. Anoo taa u sababaynaya, waan ogaa doorashadu inay sax ku dhici.
Waay, Cabdullaahi ayaa inaad fahmi doontaan arrinta badda waa arrin muhiim ah. Dowladda Soomaaliya wasaaradda u qaabilsan arrintan waa inay xoog iska saartaa. Dabcan madaxweynaha la camaamada doono berrito, Axmed Maxamed Islaax Midoobena, waanu hambalyeynaynaa. Dabcan Hambalyadu dee waa isaga qasbana, waa u hambalya madaxweynuhu, waa ku hambalyeynaa, ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dabcan saad sheegaysidna marka lagu doorto mandate-ka dhabar ku qaadan doontaa. Waa ku qasban yihiin Xasan iyo Xamse sidii waagii dowladdii Farmaajo inay miiska ku baneeyaan oo dhacdo kursigiisa loo baneeyo doorashadii kalaa nagu taagan. Marka howlahaasna waa howlahaaga, aad baad u taqaanaa. Ciyaal kulaajaale inaad ahayd ileen dhegdhegaan iyo arrimahan dhanka ciyaal kulaajada jaale madaxweyne ka keenta. Waa kugu hambalyaynaynaa iyadana inaad kuleejo weyn dhisay sidoo agoomaha waxqabadkii 15 sano lagaa helana intaa haddii lagaa helo wax weyn waa wax waxtar leh. Dhanka kale waxaan kala dardaarmaynaa gaar ahaan barnaamij ahaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo yuusan noqon raran la isticmaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda Xamsa waxay usoo durbaantumanayaan inay gobolka Gedo raran geliyaan, ay dagaal geliyaan, Axmed Madow kula dagaalamaan. Shalay raggii idiin jiidi waayey harka maanta waxba ha ka yeelina. Waa reegado, waa dardaaran aan kala hadlayna reegado, waxba ha ka yeelinina. Shalay hubkii ciidankii iyo dowladdii dadkii idinka qaatay oo idiin quuri waayey in shabaabka gudaha ku jira gobolka Gedo aad kula dagaalantaan, maanta durbaan Axmedoobe lagula dagaalamaya se idiin tumin iyosan idiin tumin. Waa dardaaran. Idinku ha noqonina dogobyadii hadba rarankii iyo dabkii shidan lagu shito lagu waxeeyo. Xasan iyo Xamse waxba idinma hayaan, Axmedoona hore waxba idinkuma hayn. Idinku marka haddii labadoodii maantayto wax ka dhexeeyaan, dhexdooda ha ku dhuminina, hana ku baabi'inina. Waa talo aan idiin soo jeedinayn idinka reegadaha. Dowladdii hore doorashadeedii markii ay dhacday, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa 6 bilood gudahood gobollada Jubbooyinka iyo Jubbaland in dib u heshiisiin dhabar lagu sameeyo. Waa dowladdii timaada, waa sidii ay saxiixeen Rooble iyo waa maqlayaan Rooble iyo hadda sabaan heshiisyadii doorashadii hore lagu soo galo Xasan ku yimid bay ahayd. Xasan 6dii bilood gudaheedii, 8 bilood bay ku qaadatay. Kismaayo tegey, Kismaayo Axmed kula kulmay, wixii oo dhan gacantaan kuu gelinayaa buu ku yiri. Hubka Kismaayo gadaya halkaas yeelana waa kaa qaadanaya, Soomaalida kalean u geynayaa, marka adaa xukuma Gado. Reergadoodkii oo magaaladii Garbaharey casuumaad ugu sameeyey markuu Kismaayo joogay oo inuu soo maro waa idiin imaanayaa yirina, diyaarad buu dhinaca kale ka maray. Adaana sheegaya ninkii shalay saa idinku sameeyey inaad maantayto iyo Xamse iyo Xasan inaad u dhaga nuglaataan oo gobolkii Gadaan kasoo dagaalgalayna, Axmedoobe aan la dagaalamayna. Labadooda hadday noqoto, Axmedoobe idiin dhaama. Axmedoobe waana isdili kartaan, waana isnoolayn kartaan, laakiin ninaan nololna kuu ogolayn, waxna kuu ogolayn, sharaf iyo wanaagna kuu ogolayn, aan ku ogolayn inaad ku daba dhuntahay xaq maaha. Marka reer Gadood waxaan leenahay halkaas dadka degaaya arrintaas ka feejignaada insha Allah taala. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shruux leeyahay, follow, like, share iyo weliba subscribe ku xaggeena saasiyo nabad gelyo.